Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye iyo iskuduwaha wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee gobolka Sool Yaasiir Cumar Ciise ayaa maanta si wadajira u soo xidhay dufcaddii afraad ee shaqo qaran oo wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka gobolka Sool, dastuurka qaranka iyo wadaniyada dhabta ah. Waxaana goobjoog ka ahaa iskuduwaha wasaaradda waxbarashada.
Gudoomiye, halkan waxaa inala joogaa dafcaddii afraad ee shaqo qaran oo runtii trainingkii muddada 3 bilood uga socday jaamacadda Nugaal dhammaystay. Annagu ka wasaaradahaan wasaaradda xiriirka golayaasha arrimaha dastuurka, roolkaanu ku leenahay waxa weeye inaanu buugta dastuurka gaadhsiin, training u samayno wadaniyadda iyo ku saabsan iyo dastuurka, iyagoo ay haddana maadooyinkaasuna ay soo dhigteen, casharaday soo dhigteen oo dhan wadaniyaddu waa ku jirtay, dastuurka waa ku jiray. Haddana buugta dastuurka ayaanu gaadhsiinaa insha Allah maalin marka ugu dambaysa xidhitaanka. Ujeeddada wasaaradda xiriirka golayaasha arrimaha dastuurkuna waa ujeedda cad runtii, shaqooyinka ay badanaa ay bulshada u hayso. Wasaaradda xiriirka, gudoomiye, wasaaradda xiriirka golayaasha arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ka duulaysa aragtida laga leeyahay dastuurka iyo muhiimadda uu leeyahay dhismaha dowladnimada, qiyamka nolosha guud ee bulshada iyo muddada fahaaneed, deganaanshaha qaranka, sugidda xuquuqaha asaasiga ah, xorriyadda dastuurka qeexayo, iyadoo lagana shidaal qaadanayo fulinta barnaamijyada xukuumadda, siyaasadda ee madaxweynaha qaranka ana oo ahaa kor u qaadidda dareenka wadaniyadda iyo daljacaylka ee wasaaraddu iyadoo ka duulaysa qorshaheeda waxa ay dejisay istaraatiijiyad fulinaysa qorshahaas oo daljacaylka iyo wadaniyada ah, sidii madaxweynaha kor loogu qaadi lahaa, sidii muwaadiniinta kor loogu qaadi lahaa loona gaadhsiin lahaa dareenkooda daljacayl wadaninimada, iyadoo la adeegsanayo hab kasta oo lagu gaadhsiin karo laguna bari karo muwaadiniinta. Waxaa la sameeyey barnaamijyo u gaar ah la xidhiidha barashada dastuurka iyo wadaniyadda. Mudana guddoomiye, sanadihii ugu dambeeyey bulshada ku nool gobolka Sool waxaanu gaadhsiinay muddo iyagoo ilaa afar, shan, lix qof muwaadin gaadhaya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Muwaadiniinta unbay ka mid yihiin. Waxaanu ku tababaray laamaha dowladda, waxaanu ku tababaray bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaanu ku tababaray cuqaasha, dhallinyarada, haweenka, laamaha kale ee dowladda. Dafcaddan waa dafcaddii afraad. Dafcad kastoo soo baxda waxaanu ku laylinaa shuruucda dalkani leeyahay. Waana runtii waana aragtintan shaqo qaran waxay ka soo maaxatay runtii, madaxweyne gudoomiye, saad og tahayba, madaxweynaha qaranka.
Waxaan u malaynayaa nasiib intii naasa u heshay, intii qoratayna waad garanaysaan dokumentiga gudbisay. Waxaa u helay nasiib intiina maanta halkaa fadhida. Intii kale oo dhan nasiib umay helin inay ka faa'iidaystaan barnaamijkan shaqo qaran oo madaxweynuhu u sabab yahay. Dhallinyarada shaqala'aantu hayso ayuu sanad walba wuxuu soo saaraa 500 oo arday oo la shaqaalaysiinayo. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, mudnaantana madaxweynaha iska leh inaynu uga mahad celinno shaqa abuurka uu inoo sameeyey. Dadku haddii aynan u mahadnaqin Allahu subxaana wa tacaala iyo qofkii shaqo geliyey ama wax u qabtay, dee waxay noqonayaa, maan malaynayaa, dad bilaa abaalah.
Waxaan u mahad celinayaa hablahan dhalinta yar ee aqoon-yahanka ah ee dufcaddii afraad ee shaqo qaran ah ku yimi qalinkooda iyo aqoontooda iyo maskaxdooda ku soo gaadhay halkan. Aan cid lagu soo geliyey garasho iyo aanay ahayn, qof dhinac daaha dabadiisa laga soo geliyeyna aanu ku jirin. Inan waliba ay ku timi qalinka aqoonteeda iyo imtixaankii laga qaaday. Aad iyo aad bay ugu mahadsanyihin, taasoo aan u mahad celinayo waalidiintiisa wax soo baray ee ku soo tabcay ee halkaas soo gaadhsiiyey. Iyaguna ay aad iyo aad u mahadsan yihiin, khaasatan hooyooyinka oo ku tabca ubadkooda. Maanta wakhtiga aynu joogno, hooyada iyo aabbaha waxaa u tacab badan hooyada ayaa ubadka u tacab badan. Hooyooyinka iyo aabbooyinka labadaba anigoo waalidiinta u mahad celinaya, haddana aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa hooyada oo iyadu marnaba aan la gaari karin tacabka ay ku leedahay ubadka. Waxaan leeyahay Ilaahay idinkana aqoonta aa barateen Ilaahay idinku anfaco, Ilaahayna ha idinka dhigo qaar diintooda iyo dalkooda iyo qarankooda iyo waalidiintoodba ku anfaca. Muhiimadda laydinka baahan yahay waxa weeyaan Kolley dee iminka waxa weeyaan halkan waxaynu isugu nimi uun inaanu dastuurka qaranka idiin qaybino oo wasaaradda dastuurka iyo xidhiirka golayaasha oo isuduwihii gobolka uu joogo. Isagana waxaan uga mahad celinayaa sida uu dardargelinta u wado inuu dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu gaadhsiiyo tuulo ilaa iyo degmo ilaa iyo gobolka oo dhan siduu u dhanyahay, wasaarad kasta iyo meel walbana uu gaadhsiiyey, kuna shaqadii loo dirayna ah nin u hagarbaxay oo abaalkii qarankan iyo waajibaadkii loogu lahaa dee wata. Aad iyo aad baan isagana uga mahad celinaya. Idinkuna waxa weeyaan dee wakhtiga insha Allah bidillaahi kariim uu iska soo dhow yahay aad shaqa degi doontaan inaad noqotaan kuwa qarankooda anfaca, gobolkoodana anfaca, waalidiintii wax soo baray halkaas soo gaadhsiiyeyna aanaydaan noqon qaar ku khasaara.
Axmed Weytman, telefishka Bulsho, Laascanood.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.